Markii hore iyo hadda iyo wixii ka dambeeyaba waxaa sidaa ku ahaan doona King of Samaroon Samiir Caraale Suldaan Kulmiye.
In afhayeenka Gadabuursi ama TikToker ausan jirin, qof isku soo magacaabaya ausan horta jirin, qof suldaan sheeganaya ausan jirin. Dee marka odayada laga yimaado, dee qof guddoomiye sheeganaya auna jirin. Tiktokerska gobolka Awdal maanta waxay ku midaysan yihiin qabiil maba aqaanaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ugu horeyn, mudnaan waxaa le Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu si qurux badan halkaas kulan qurux badan inooga dhaco. Kolley is-afgaran waa yar oo gobolka ka dhacay oo maalmahan bay indhaha ku hayseen, Ilaahay si qurux badan weyn inoogu soo dhameeyey. Kolley adduunyada wax walba way ka dhacaan, laakiin waxaan sidee ku dhaceen lama idhahda, si wax ku xalismaan baa la dhahdaa. Ilaahay xalkeediina wuu keenay, xalkeediina insha Allah kolley haddaanu halkan u fadhinay waxaanu isku afgaranay inaan annaguna wixii is afgaran waaye aan ka soo noqonno, uu isaguna insha Allah wixii afgaran waaye uu xalkeeda keeno. Markii hore iyo hadda iyo wixii ka dambeeyaba waxaa sidaa ku ahaan doona King of Samaroon Samiir Caraale Suldaan Kulmiye. Waxaan leeyahay xilkaad qaadayna garabkiisa Allaha galo. Dee dad kale isku hayntooda waa xil adiga ku saaran. Dhammaan qurba joog iyo qulqul joog, dhammaan wixii hadalkaa dhibsaday, raaligelin ballaadhan oo 100% aan ka bixinaynaa. TikTok aaladan qurux iyo mudnaan iyo sharaf awal lagu joogay baa hadeed lagu joogi doonaa. Wax intaas dheer oon sii raacinayana ma jirni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka koobaad waxaa mahad iska leh Ilaahay oo maanta naisku kaya keenay annagoo caafimaad qabnaa. Marka xigta waxaa mahad iska leh dhammaan tiktokerska gobolka Awdal oo maanta bartan wixii xurguf iyo isjiidjiid soo dhex maray maanta xaggaas si walaaltinimo ah ay noogu soo dhammaatay. Beelweynta Gadabuursi waxaan horta u sheegaynaa, annagoo iyaga la kaftamayna, social media dadka qaarkood way isqabsadaan, way isqabsadaan, laakiin idinku kelmadaha aan arkaynay qaarkood inaad ka daysaan ayaa waajiba barta social media. Arrinkaasna waan idinka raaligelinaynaa, qolqol joog iyo qurba joogba. Maanta xaggan waxaan iskula garanay in afhayeenka Gadabuursi ama TikToker ausan jirin, qof isku soo magacaabaya ausan horta jirin, qof suldaan sheeganaya ausan jirin. Dee marka odayada laga yimaado, dee qof guddoomiye sheeganaya auna jirin. King of Samaroon horta macnaynteedu ma aha, dee saan horeyba idinku sheegay, qof xafiis fadhiya. Ee xilkaasi waa xil entertainmentiya oo TikTokta ka dhex dhaca oo la qaban doono. Xilkana ma aha dee ku aan sii wadayo oo tartan waa iman karaa, challengena waa iman karaa. Wax kasti oo TikTokta ka dhacaya gebigeedaba inaan anu maamulkeeda yeesho dhanka ay tahay King of Samaroon. Dhammaan tiktokerska gobolka Awdalna waxaan idin leenahay, waxaa inaga weyn oo inaga wanaagsan walaalnimada, istixgelinta, qadarinta, midaynta, wada socodka. Taasaa inooga muhiimsan. Waxa maanta social mediaha ka dhacayna waxaan rajaynayaa inayna dib dambe aysan u dhicin. Waxaana inaga reeban shayga la yidhaahdo qabiil. Tiktokerska gobolka Awdal maanta waxay ku midaysan yihiin qabiil maba aqaanaan. Aadna midaas waan uga hambalyaynaynaa. Arrinka aan halkaa maanta kasoo dhawaajiyeynaa, King of Samaroon macnaynteeduna wax weyn ma ahan, saan horey idinku sheegayna xafiis la fadhiisanayo ma ahan, ee waa aaladda TikTokta ee gobolka Awdal iyo meel kastoy joogaan beelweynta Gadabuursi. Wixii information ah ee TikTokta ka dhaca ee loo baahan yahay ee beelweynta Gadabuursina waxaan leenahay oon ku dadaalaynaa sidaan horumar ballaaran aan u samayn lahayn, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maanta arrinkaa dhacay iyo isjiijiidadkaa dhacay inuuna dib dambe oo dambaysa ayna dhexdeeda u iman.